Shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogtiin, aad iyo aad ayaa idiin salaamaya. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, oo booqasho ku tegayo Galmudug, afar magaalo. Magaalooyinkaasi baan rabnaa inaan ka hadalno. Afarta magaalo uu tegayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga bilaabo maalinta Isniinta. Saan ognahay, afar magaalo waaye. Magaalooyinka kale ah Cadaado, Guriceel iyo mataqaanaa Cabudwaaq iyo Dhuusamareeb. Marka afarta magaalo rabnaa inaan micnaha aan kala saarno. Afarta magaalo rabnaa bal amniga afarta magaalo inaan ka sheekeyno sida ay kala yihiin. Afarta magaalo maxay kala yihiin? Marka afarta magaalo waxaa waaye magaalada Cabudwaaq iyo Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Guriceel. Waa laba magaalo mataqaanaa. Magaalooyinkaasi afartaasi markii laba iyo laba loo kala saaro, laba iyo laba haddii loo kala saaro, laba magaalo amnigooda waa magaalooyin oo ka jiro system iyo kala dambeyn iyo nidaam. Magaalada Guriceel iyo Dhuusamareeb waa magaalo oo ka jiro system oo mataqaanaa ahaa jiray gobollada dhexe oo madaxweyne ka ahay madaxweynihii hore Sheekh Shaakir, haddana ku biireen Galmudug. Marka Cabudwaaq iyo Cadaado far baa ku godan. Marka madaxweynaha waxaan rabnaa inaan labada magaalo markuu tago Cadaado iyo Cabudwaaq, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan fariin u diraynaa labada magaalo inay yihiin magaalooyin ay ka taliyaan qabiil. Magaalada hadduu qabiil ka taliyo waa magaalo aan ka jirin system iyo sharci. Shacabku waxaa la rabaa inay ogaadaan taas, in la kala saaro waaye, because qabiil Soomaaliya waxay ku jirtay 27 sano. Magaalo kasta waxay u baahan tahay system. Cabudwaaq system ma lahan, kala dambayn ma lahan. Todoba qabiil ayaa nin qabiil kasta oo gooni ugu taliya. Cabudwaaq waa magaalo aan system lahayn, waa magaalo aan lahayn kala dambayn, waa magaalo aan ka jirin sharci, waa magaalo lagu kala xoog badan yahay Cabudwaaq. Cadaado waa sidoo kale, todoba qabiil ayaa ka todoba laf ayaa mataqaanaa isku haysato oo nin kasta doonaya inuu asiga xukumo. Marka madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu taga Cadaado, waxaan ka codsanayaa inuu markuu taga Cadaado uu shacabka dhex gelin. Magaalada Cadaado markuu tago shacabkii dhex gelin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, because shacabku system magaaladu system ka jirin oo law and order ka jirin oo magaalo ay qabiil xukumo ay tahay, dee dowladnimo micnaha waxaa waaye amnigeeda aad buu u adag yahay. Shacabkaa tirada badan iyaa mas-uul ka naqanaya, mas-uuliyaddooda qaadayo. Magaalada mataqaanaa Cadaadoo kale, Cabudwaaq oo kale, yaa mas-uuliyaddooda qaadayo? Waa su-aalahan doonayna inaan isweydiino. Laakiin labada magaalo kale oo Dhuusamareeb iyo Guriceel, waa anigu saan aaminsanahay Sheekh Shaakir baa ka taliyo, waa magaalooyin amni ah oo safe ah oo maamul ka jiro iyo sharci aan lagu dhex dhuumo karin. Madaxweynaha marka wuxuu u baahan yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo dadka aad ugu dhow oo la taliyo. Waxaan ka codsanaynaa magaalada koowaad oo tegi doono waxay noqonaysaa Cadaado. Cadaado markuu tago madaxweynaha yuu banaanka usoo bixin, shacabka yuu dhex gelin. Odayaasha siyaasiyiinta reer Cadaado ha kula kulmo meel private ah oo gooni ah. Laakiin hadduu dhaho shacabkaan dhex maraya, dadkii baan dhex gelaya, dee khatarteeda magaaladu micnaha hadhow magaaladu qof u taliya ma laha Cadaado, oo system Galmudugna kama shaqeeyo, sharci Galmudugna kama shaqeeyo, nidaamna kama shaqeeyo. Magaaladu nidaam kama shaqeeyo la dhahay Cadaado. Marka waxaan ugu digaynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu indhihiisa furo, mataqaanaa yay qaadin Soomaalinimo, yay qaadin mataqaanaa jacaylka faraha badan. Marka waxaan u sheegaynaa shacabka waxaan u sheegaynaa, aan kala talinaynaa, aan ku celcelinaynaa magaalada Cadaado inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, shacabka Soomaaliya, inuu ku jiro guriga meesha la geeyo inuu ku jiro oo u dhaafin, oo just la kulmo odayaasha iyo siyaasiyiinta degan magaalada Cadaado bis inuu la kulmo. Laakiin yuu isku dayin shacabka inuu dhex galo, because magaaladu qabiil baa ka taliyo, system kama taliyo. Macnaha anagu ma ahan inaan neceb nahay, ma ahan in qabiil la neceb yahay, ma ahan. Saad og tihiin, shacabku waxay u baahan yihiin inay ogaadaan realityga.
Waxa anaga aan ka sheekeynayna waa reality iyo dowladnimo iyo system iyo number one amniga madaxweynaha. Waxaa waaye in la sugo, waa midda koowaad loo baahan yahay waay. Marka laga taga Cadaado, madaxweynaha qabiil ahaan wuxuu kasoo jeedaa magaalada Cabudwaaq. Cabudwaaq naftirkeeda system ka shaqeeya iyo dowladnimo ka shaqeyso ma jirto. Sharci Cabudwaaq ka shaqeeya ma jiro. Marka micnaha Cabudwaaq naftirkeeda shan calan bay wataan, shan calan: kuwa aaminsan Galmudug, kuwa aaminsan mataqaan Puntland, kuwa aaminsan mataqaanaa Kilinka Shanaad, kuwa aan waxba aaminsanayn. Shan calan bay wataan magaalada Cabudwaaq, iyo kuwa aaminsan maamulka gobollada dhexe oo Sheekh Shaakir madaxweynaha ka ahay. Marka magaalada Cabudwaaq naftirkeeda shacabka joogo hadduu madaxweynaha dhex galo, yaa mas-uuliyaddeeda qaadayo? Qof qaadayo ma laha, because Cabudwaaq qof loogu tegi karo oo mas-uul ah ama nin xakumo Cabudwaaq ma jiro, because magaalada Cabudwaaq waxay noqotay zone bay iska noqotay, zone dagaal bay noqotay. Marka Cabudwaaq markuu madaxweynaha tago, waxaan ka codsanaynaa, waan ugu celinaynaa inuu shacabka dhex gelin. Odayaasha degan Cabudwaaq, siyaasiyiinta, ganacsatada degan Cabudwaaq, madaxweynaha ha u imaadaan, hala kulmaano, laakiin yuu micnaha dhex gelin shacabka. Afarta magaalo oo lagu tilmaamaya Galmudug, laba magaalo waa safe, wuu tegi karaa madaxweynaha, system iyo nidaam baa ka jiro. Waxaan ugu mahad celinaynaa wanaaggaas iyo nabaddaasna waxaa u keenay Sheekh Shaakir baa u keenay, oo mataqaanaa Guriceel iyo Dhuusamareeb nin wadaad oo Al-Shabaaba iyo nin argagixisaha laguma arki karo, iyo nin tuuga iyo nin siyaasiya. Waa magaalo oo mataqaanaa system iyo police iyo sharci ka jiro, oo micnaha wixii ka dhaco meel loo raacay leeyihin. Laakiin Cabudwaaq iyo Cadaado yaa u raacane? Adin la isku qabo. Cabudwaaq iyo Cadaado markaad tagto, shacabkan tirada badan, dadkan tirada badan, qof mas-uuliyaddooda qaadi kara ma jiro. Marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa madaxweyne fiican, waa nin aad u sharaf badan, waa nin jecel shacabkiisa inuu dhex galo, laakiin shacabka waxaa ka horeeyo amniga iyo safetyga. Waa in laga fikiraa madaxweynaha safetygiisa. Magaalooyinkan hadda aan ka sheegayno, aan ka degayno, waxa aan ka sheegayno waa run, because Cabudwaaq me qof u taliyo, nin dhihi karo Cabudwaaq maanta anaa u taliyo ama anaa laygu imaanayaa ma jiro. Magaalada Cabudwaaq shan qabiil baa degan, shanta qabiil nin kasta calan buu wataa. Cadaado toddoba qabiil baa degan, nin kasta calan buu wataa. Marka micnaheedu waa maxay? No system waay, dowladnimo kama jirto, sharci kama jiro. Marka magaalada noocaas eh oo ay noocaas ka taagan tahay oo dhibaatada noocaas ay ka taagan tahay, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ma lagu aamini karaa? Magaalada waa la tegi karaa oo madaxweynuhu waa tegi karaa, laakiin madaxweynaha waxaan ugu digaynaa shacabka inuu dhex gelin Cabudwaaq iyo Cadaado. Labada magaalo, Cabudwaaq iyo Cadaado la dhahayo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan ugu digayaa inuu shacabkeeda dhex gelin oo ku dhex lugeynin oo salaamin oo mataqaanaa safetygiisa aada loo ilaaliyo, because madaxweynaha safetygiisa in la ilaaliyo waajibaad saaran waaye shaksi kasta oo Soomaaliyeed. Laakiin waa in arrintan oo kale shacabka loo gudbiyaa, waa in shacabka loo sheegaa, waa in shacabka ay ogaadaan labadan magaalo maxay yihiin. Cabudwaaq iyo Cadaado waa laba magaalo ay ka taliyaan qabiil. Anaa idiin sheegayo, qofkaan ogeyn hadda ha ogaado. Cabudwaaq iyo Cadaado waxay taagan yihiin 1991. Waa laba magaalo ay mataqaanaa qabiil ku habsadeen. Hadhow ma qabiil baa u raacanaya? Marka haddii qalalaaso ka dhacdo, ma qabiil baa loo raacanaya? Waa maya. Su-aasha waa in laga fikiraa. Marka waa in laga fikiraa, waa in laga hortagaa. Waxa intay dhicin waa in laga hortagaa. Marka waa in laga digaa oo loo sheegaa madaxweynaha oo la dhaho labada magaalo amni ma ahan, labada magaalo micnaha magaalooyin mataqaan safe ma ahan, laba magaalo oo la dhex geli kara ma ahan, laba magaalo oo lagu dhex lugay kara ma ahan. Magaalooyinka shacabkeeda shaa lalama cabi karo, shacabkooda lama salaami karo. Marka intaasi markaad madaxweynaha loo sheego iyo nimanka mataqaanaa amnigiisa sugaayo, waa inay ogaadaan. Laakiin xilligii qabiilka waa loo gudbay, xilligii Soomaaliya ay ka shaqayn jirtay qabiil waa loo gudbay. Magaalada uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tagayo waa inay noqotaa magaalo uu ka shaqeeyo system iyo dowladnimo. Haddii magaalada uu ka shaqeeyo qabiil, lama tegi karo, laiskumana aamini karo. Waa inaan ka hadalnaa realityga, because realityga haddaan laga hadlin, shacabka in been loo sheego micno badan ma suubinayso. Shacabka Soomaaliyeed in been loo sheego oo been lagu seexiyo, adeer, micno badan ma suubinayso.
Marka annaga waxaan ka digaynaa magaaladan, waa ka digaynaa Cabudwaaq iyo Cadaado, waa ka digaynaa, waan ku celcelinaynaa, waan ku celcelinaynaa. Amnigeeda farahu ka baxay, waa magaalo u taliya qabiil. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin aad mataqaanaa qalbigiisa nadiif u yahay, waa nin Soomaali jecel, waa nin qalbigiisa oo mataqaanaa furan yahay. Waxaasoo dhan Maxamed Cabdullahi Farmaajo shaqadiis maahan. Dadka wado Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo ugu horreeya Xaaf Ducaale, oo ugu horreeyo mataqaan Gorod, labadaa nin baa hadda Gorod oo ka socdo dowladda Soomaaliya iyo Xaaf Ducaale oo madaxweyne ka ah Galmudug. Hadalladii Xaaf Ducaale waxaa ka mid ahayd wax walbo la isku qaba dib noogu dhiga. Adeer, arrinta aan ka hadlayno waa arrin taagan, kulligiin waa ogtihiin, intay dhegaysanayso waa ogyihiin Cabudwaaq inay lahayn maamul, Cabudwaaq inay leedahay shan calan, qof walba waa ogyahay. Magaalada dhahaya Cadaada inuu ka jirin system iyo dowladnimo, qof walba waa ogyahay. Marka adeerayaalow, runta ha laga sheekeeyo. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in laga shaqeeyo wanaagga, in laga shaqeeyo laisku soo dhawaashaha. Shacabkiina waxaan idin leeyahay ka shaqeeya in laisku soo dhawaado. Ka fikira madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Cabdullaahi Farmaajo amnigiisa. Amnigiisu waa muhiim. Madaxweynaha in amnigiisa laga fikiro waa waxyaalaha ugu muhiimsan. Magaaladu hadday ay tahay magaalo aan ka jirin system iyo sharci, waa in shacabka loo sheegaa, dadka loo sheegaa, waa in dadka mataqaanaa ay ogaadaan, waa in dadka mataqaanaa ay u digaan dadka kale, shacabka kale ay u sheegaan. Laakiin haddaan laisku sheegin, dee adeer halkaas waxay noqonaysaa in been laisku sheegayo. Soomaaliya been waa ka daashay. Soomaaliya waxaa la dhihi jira been iyo system iyo mataqaanaa in laisla gooyo waa ka daashay. Marka aniga shacabka waxaan u sheegaya meel kastay joogaan inay ka shaqeeyaan wanaagga, inay ka shaqeeyaan isku soo dhawaanshaha, inay ka shaqeeyaan waxa annaga aan ka shaqeynayno waa system iyo dowladnimo iyo wanaag. Marka wanaagga ha laga shaqeeyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo afar magaalo oo kamid a Galmudug oo tegayaa, laba magaalo waa nabad, laba magaalona waxaa waaye amnigeeda qof gacanta ku haya ilaa hadda oo la dhihi kara gacantu ku haya ma jiro. Cabudwaaq nin dhihi kara caawa anaa mas-uul ka ah Cabudwaaq ma jiro. Magaalada Cadaado nin dhihi karo mas-uuliyaddeeda iyo system iyo dowladnima ka shaqayso caawa nin dhihi dhabarku dhigi kara ma jiro. Dee magaalo uu qabiil dhahay anaa dhabarku dhiganaya shan qabiil ama shan xaafadood ama toddoba xaafadood oo nin kasto isbaaro u taallo, dee magaalo ma la dhihi karo hadhow yaa loo raacana. Marka yaa la weydiinaya wixii ka dhaca hadhow? Su-aalahaas waa muhiim. Puntland madaxweyne leedahay, Puntland madaxweyne leedahay, waan aragnay oo si fiican baa lagu soo dhaweeyey Farmaajo. Gaalkacyo si fiican baa lagu soo dhaweeyey, waan aragnay. Magaalada la dhahayo Dhuusamareeb sidoo kale waxaa waa mataqaan Sheekh Shaakir baa intaas ka shaqaynayay oo madaxweyne ka ahay, iyo Gurceel, waa laba magaalo amni ah. Laakiin Cadaado iyo Cabudwaaq yaa dhihi kara caawa anaa mas-uul ka ah? Waa kee ninka dhihi karo? Waa nin naftiisa been u sheegay, waa nin uu ka buuxo qabiil. Adeer, waktiga qabiilka waa la dhaafay, waktiga beenta waa la dhaafay. Marka waxaan idin leeyahay ha laga shaqeeyo systemka iyo dowladnimada, ha laga shaqeeyo amniga, ha laga shaqeeyo isku soo dhawaanshaha. Adeer, aan ka shaqayna realityga. Realityga haddaan laga shaqaynin, dad waxaan nahay nafteena been u sheegayo, shacabkana been u sheegayo. Qof kasta oo dhiibanaya fakarkiisa oo magaalooyinkaasi amnigooda ka hadlaayo, teleefonkayga waa furan yahay, si toosa ayaa noo soo wici kartiin. Dhinaca Facebooka Messengerka iga soo wici kartiin. Qof kastoo doonaya fakarkiisa inuu dhiibto waan soo dhaweynaynaa, laakiin fakarkaada ha noqdo adoon caytamin, adoo mataqaanaa su-aalaha aan ku weydiin doono. Haddaad difaacayso Cadaado, waxay ka mid noqon doontaa jawaabo badan ayaa lagaga baahaya adoo caytamin. Cabudwaaq haddaad difaacaysid, aad leedahay amni ma leedahay, su-aalaha lagu weydiiyo waa inaad leedahay dulqaadkeeda. Laakiin Cabudwaaq baan difaacaya, Cadaado ma garanayo su-aashii la weydiiyey jawaabteedii, dee adeer waqtiga ha iska luminin, hana na soo wicin, because this is serious. Waxaa waaye arrintan waa arrin adag weye, xaalad adag weye. Waa in loo sheegaa madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo Cabudwaaq iyo mataqaanaa Cadaado amnigeedu inuu aad u hooseeyo, ay qabiilo ka taliyaan, qof dhihi karo nabadeedana gacantan ku haya ma jiro. Marka qof kasta oo fakarkiisa waa muhiim, fakarkaaga dhiibo adoo mataqaanaa af Soomaaligaada ka ilaalinaya ereyada ay kamid tahay daalqaafka. Ma loo baahna daalqaaf, ma loo baahna inaad caytanto, ma loo baahno inaad mataqaanaa qayliso. Waxaa naga soo wici kartaa Facebook Messengerkayga, Facebooka dhinaca Messengerka iga soo wac, waana kusoo dhaweynaynaa. Fakarkaagana dhiibo, Magaalada aad ka difaacaysana waa inaad taariikhdeeda haysaa, waa inaad garanayso waxay tahay. Haddaad garanaynin, dee waxaa waaye aniga wax kuma bari karo. Inay dhahdo Cabudwaaq intay kaga taallaa Soomaaliya, micno badan ma ii suubinayso. Hadday dhahdo Cadaado intay kaga taallaa Soomaaliya, micno badan ma ii suubinayso. Marka anigu waxaan rabaa inaan ogaano qofka wuxuu ka doodaayo ama wax uu ka hadlaayo inuu garanayo. Hadduu garanaynin, waa qof mataqaanaa dib u socda oo anagana daalinayo, aan diyaar u ahayn inuu mataqaanaa fikirkiisa dhiibto. Marka waxaan idin sheegayaa, mar kasta ha laga sheekeeyo system iyo dowladnimo. Bini aadamku maxaa ugu muhiimsan? Alow, salaamu calaykum. Alow, salaamu calaykum.
Mudana Maaji, waa ku salaamu calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow. Caawa waxaan ka hadlaynay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku beegan Galmudug, afar magaalo, afar magaalo ku socdaa: magaalada Cadaado, Gurceel, Dhuusamareeb, Cabudwaaq. Saan ognahay, Gurceel iyo Dhuusamareeb maamulkaasi waxaa ka tali jiray madaxweyne Sheekh Shaakir. Labada magaalo amnigooda waa magaalooyin oo madaxweynaha tegi karo oo shacabka dhex geli karo oo lagu kalsoon yahay. Laakiin Cabudwaaq iyo Cadaado see u aragtaa?
Master Maaje, dad badan, shacab badanna waa ay dhegaysanayaa. Haddaa ka hadla labada magaalo, niyo ishaa ka toogatay, runtaa ka hadashay. Dhuusamaree magaalada la yidhaahdo ani waa tegey, iyo meesha la yidhaahdo Gurceel, waa laba magaalo oo saa u sheegta waa safe. Waxaa madax ka eh, waxaa ka taliya, maasha Allah, almusharaf, sharafullahi caleyk, Ilaahay sharaf badan ha siiyo, Sheekh Shaakir. Waa nin sharaf badan, waa nin qaali ah, waa nin nabadda jecel, waa nin Soomaalida mustaqbalka future-ka madaxweyne inuu Soomaaliya ka noqdo, waa nin uu rajaynayo, waa nin lagu kalsoon yahay, waa nin amniga jecel, waa nin culamo oo diinla oo wadaade. Labadaa magaalo saa u sheegta wey asagaa ka taliya, waana magaalo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu shacabka dhex geli karo oo bannaanka uu seexan karo, uu kasoo toosi karo. Tii Rabbi waa meesheeda, waa meel la isku huba, saa u sheegta weeye. Waxaana mas-uul ka ah, waxaana shacabka dhan u taliya ay dhegaystaan warkiisa, sheekh iyo shariif, caalin iyo caabid, Sheekh Shaakir ah ka taliya. Waana magaalo peaceful leh, qof laguma saqajaamo, qabiil iskuma laayo, qabiil wax laguma yeelo. Ninkaa sheekh oo caalimka ayaa ka taliya, waa saa u sheegtay. Laakiin labada magaalo ood hadda aad sheegtay, magaalada la yidhaahdo Baraxley iyo magaalada
Cadaado, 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 Baraxlima, Cadaado.
Cadaada ka wadaa, Cadaado.
Cadaado iyo Cabudwaaq.
Cadaada, magaalada Cadaada la yidhaahdo iyo magaalada la yidhaahdo Caabud Waaq, labadaa magaalo reality-ga markii aan ka hadalno, qof maanta la dhaho hebel baa jooga, hebel baa ka taliya, waa magaalo peaceful leh. Iska daa ee macnaha madaxweyne iyo cid kale iska daaye, waaga markuu beriyo magaalada la dhaho Caabud Waaq, wallahi inaana been kuu sheegaynin, waa qorax alla ka soo baxday oon qabiil aan qabiil qof ka dilaynin ma lahan. Magaalada kaleetana waa same. Labadaas magaalo safe. Iska daa kuris wax kale, iska ayaga dhex dadka degan deegaanka ku nool, waaga markuu baryo qof mayd baa meel laga arkaa, meel duur iyo meel bannaan ku jiri iyo waxaa leeyahay qof mayd baa xalata lagu arkay, wax dilay lama yaqaan, ama qabiil baa dilay ama balaayo kalaa dishay. Waa magaalo, laba magaalo, labadaa magaalo waaba noocaas. Ciidan kama taliyo, booliis saxa ma lahan, military saxa ma lahan, maxaakim ma lahan, nin laga mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa ee laga amar qaata ma jiro. Waxaa weeye waa Bakaaraha gala, Bakaaraha gala, waa Bakaaraha gala, waa saa u sheegtay. Marka madaxweynaheena muqadaska ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oon jecelnahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cirka nooga soo diray, waa saa u sheegtay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Khuduu xidrakum", taxadara, taxadarkiina qaata. Waa inuu madaxweynaha labadaa magaalo ood magacaawday waa inuu ka taxadaraa, waa inuu more careful waa inuu lahaadaa, waa inuu gadaashiisa iska ilaaliyaa. You don't trust nobody, qofna waa inuu trust garaynin. Shacabkaasaa u sheegtay faraha badan oo isku soo baxayo, waxaa ku dhex nool, waxaa ku dhex jira dhagarqabaa ku dhex jira, waxaa ku dhex jira dadka dhibaatada ka wada Soomaaliya, especially Muqdisho, mucaaradka dowladda ee Soomaaliya, dadka mucaarada hayo.
Oo habeen iyo maalin dowladda inay hore u socoto diidan, dadka madaxtooyada gantaarka kusoo ridahayo, dadka Imaaraadka mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa inay Soomaaliya u gacangeliyaan oo Turkiya ka saaraan rabo, oo Soomaaliya 1991 inay ku laabato rabo, dadka nooca u shaqeeyo. Dad daraad waa arkaysa ciyaal yarar inay madaxweynaha ay sawirkiisa jarjarahayeen, dadka lacagta usoo dirahayo, Calasow oo kale iyo kuwo la mid ah, iyo gruubka mataqaanaa nimanka la yidhaahdo ee isku magacaabaya xisbiga isku magacaabaya ee maxaa la Daljir isku magacaabayo, munaafiqiin oo dhan, nabadiid oo dhan, nolosha iyo nabadda iyo macnaha iftiinkeena noo soo baxay kuwa diidan, kuwa inay dib noo celiyaan rabo, dhagarqabayaal oo dhan, asagoo jooga Muqdisho, asagoo jooga Holland, asagoo Ingiriiska joogo, asagoo Maraykan jooga ayay fidna sii aas-aasayaan. Waa runtaa, waa saa u sheegtay, lacag bay dirayaan. Mid waxma kaste, mid aan noloshiisa wax isku rabayn, sida kuwa wax qarxiya oo kale oo naftooda mataqaanaa aan waxba isku rabin oo kale yaa buuxa, Shabaabaa ka buuxa, ana Ilaahay kuwa dabaalaa ka buuxa, kuwa waxaa ku jira hungiri qaate ah, kuwa qabiil wadnaha ka galay bog iyo beerka iyo caloosha kasar uu ku noqdaa buuxa oo loo dirayaa oo la leeyahay maasha Allah, waa inaa hawshaa gashaa, waa inaa hawshaa fulisaa. Aakhare muxus ma garanayo, nolol ma garanayo, adduunyo ma yaqaano. Dowlad Soomaali iyo qaran iyo yaa usoo dhintay, maxaa loo soo maray, dowladdu maxay soo martay, horumar ma doonayo. Nin caada qaate ah oo Soomaaliya horumarkeeda ka xun, oo siyaasi isku sheegayo, oo munaafiq ah, oo Imaaraadka dabada ku wato ayaa ka shaqeeya waxyaalahaani. Waxay soo adeegsanayaan intaas oo munaafiqiin, Al-Shabaab oo dagarqadaa jooga. Waa sidaa u sheegtay, anugu tala ahaan waa saa u sheegtay, waa kugu raacsanahay. Madaxweynaha istaafka la socdo, istaafkiisa meesha ma ahan, meesha ma aha Puntland, ma ahan Puntland, ma aha meesha mataqaanaa ee Gurceel ma aha meesha, Dhuusamareeb ma ahan. Meesha waxaa joogta nabaddiid oo dhanaa jooga. Nabadda Soomaaliya waa meeshuu Fiqi ka sheega, uu yidhi Fiqi, uu yidhi meesha waa meeshii dowladdii Siyaad Barre laga dumiyey. Ma xusustaa ereygaas? Ma xusustaa?
Waa xasuustaa, laakiin
Waa meeshuu yidhi meesha waa meeshii dowladdii Siyaad Barre laga dumiyey, dowladda Farmaajo iyo Khayrada halkaana laga duminayaa. Waa meeshii dhagarqabaha Fiqi, dhagarqabaha weyn, jaajuuska weyn oo ka hor imaadsan dowladda qaranka inay hore u socoto diidan, waa meeshii uu afka ku dhuftay uu yidhi.
Gado, mi maqashaa Cabdiqani?
Madaxweynaha waa inuu ka digtoonaada.
Cabdiqani, mi maqashaa?
Istaafka madaxweynahana waa inay moor iyo moor moor mataqaanaa waa inay sameeyaan, seefkiisa ilaaliyaan. Waa in dadka aan lagu kalsoonana, aan la garanayn waxay yihiin, waa inuusan gacanta usoo taagin, waa inuuna salaamin, waa inuu mataqaanaa shacabka dhex soconin. Waa nin nabadda jecel, waa nin Soomaalida jecel, waa nin dadka jecel. Markuu arka dadka iyo bulshada arka, wuu kala badbadanayaa. Madaxweynaha inuu isdejiyo, madaxweynaha inuu iskontaroolo. Madaxweynaha istaafkiisa waa inay kontaroolaan qof aanan ugu kalsooneen, sida mataqaanaa culummada oo kaleeto, dadka la yaqaano oo sidii Sheekh Shaakir iyo Xerta iyo Ahlusunna Waljamaaca oo kale.
Aan kaa dhex galo magaalada Cabudwaaq. Markaan dib ugu soo laabano magaalada Cabudwaaq, waxaa ka taagan shan calan oo qabiil kasto oo mataqaanaa si gooniya Cabudwaaq u xakumo. Cabudwaaq nin hadda dhihi karo anaa mas-uul ka ah, nimanka mataqaana Weerdhacdiina gooni bay fadhiyaan, reer Diina gooni bay fadhiyaan, nimankay mataqaanaa reer nimanka la dhihi jira mataqaanaa reer Xasankana gooni bay fadhiyaan, Mareexaankii Caldheerina gooni bay fadhiyaan. Shan qabiil oo Mareexaana ayaa mataqaan magaalada Guriceel, Cabudwaaq degan, oo mataqaan nin kasta oo doonaya magaalada inuu asaga xukumo. Cabudwaaq qof bini aadana oo maanta dhihi karo anaa ka taliya ma jiro. Magaalo gacanta ka baxda waaye. Cadaado waa magaalo laftikeeda gacanta ka baxday, dhagarqaba Mahasalaad iyo niman badan iyo nabaddiid ay ku nool yihiin. Micnaha waxa laga hadlaya qabiil ma ahan. Micnaha magaaladu haddii uu ka jirin system iyo dowladnimo iyo sharci iyo station police kuma yaallo Cabudwaaq, station police kuma yaallo Cadaado. Xataa Cadaado qofka la xiro meel la geeyo ma lahan. Cabudwaaq qofka marka la xiro meel la geeyo ma lahan. Magaalo noocaas eh see shacabka loo dhex gelaya marka?
Mudane, waa runtaa haddii aan waa saa u sheegtay. Weliba dadka hadda aad magacaawday Caabudwaaq, dadkaas hadda aad sheegtay magacyadooda aad tilmaantay, sidaa u tiri Wagardhac oo kale, sidaa u tiri Reer Diini oo kale, sidaa u tiri nimankaa la yidhahda Celiga, nimankaa la yidhahda saa u magacaawday, weliba dadka uu ka dhashay maxaa la yidhahda Farmaajo ee reer dalalka.
Laba iyo dhowr iyo toban qabiil oo kala jaadjaade ayaa degan. Waaga markuu beryana qolaba qolaba kale ayay mid ka dishaa, mag lama kala qaato, lama kala garqaato. Shalay ninkii baarlamaanka ka istaagay oo dhahayay aniga waxaan ahay ugaaska, waxaan ahay ugaaska, waxaan ahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo gadaashiisa ay taagnaayeen ay qosqoslayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka la yidhaahdo, nimankii dhagarqabayaasha ahaa ee isku magacaabahayay Daljir isku magacaabay.
Raallaha, aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo, Cabdiqani, aan kaa dhex galo. Ma ka hadlayno siyaasiyiin caawa. Caawa waxaan ka hadlayna waxaa waaye amniga magaalada Cabudwaaq iyo Cadaado. Nimanka mucaaradka mar kale aan ka hadlayna arrimahooda, laakiin hadda waxaan ka hadlayno miiska waxaa hadda noo saaran Cadaado oo madaxweynaha tagaya.
Waa ogahay, waa ogahay, laakiin waxa kuusa
Cadaadona waxaan ognahay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xaaf Ducaale sawiradooda in lagu jeexjeexay. Markaan la xiriiray Cadaado, ninkii mataqaana rag badan oo Cadaado jooga aan weydiiyey, aan teleefon u dirana, waxay ugu dhaheen ma ogin, warka ma hayno. Cabudwaaq markaa waxaa leedahay qof kastana wuxuu ku leeyahay ma ogi. Marka magaalo aan war iska haynin oo nidaam aan lahayn, aan system aan lahayn, see qof loogu aamini karaa marka?
Waa sax, waa saas, waa taasaa ka hadlaya aniga. Waxaa saa kuu leeyahay, ninkii dhahayay aniga macnaha ugaaskiisaan ah dhahayay waa dhagarqabo weyn uu ahaa, dhagarqabuu ahaa. Dhagarqabahaas dadkiisii uu ka dhashay baa yaa cawdaa ku badan. Dhagarqabaha dhahayay ninkaa wuu qaldan yahay, impeachment ha lagu sameeyo, ugaaskiisaan ahay, ninkii noocaa u hadlayay dadkiisii uu ka dhashay oo lafta uu ka dhashay oo Mareexaanka ah, reer diiniga, reer siyaadka ayaa u badan. Dhagarqabayaal fara badan ayaa jooga oo madaxweynaha kaasoo kale uu ka mid yahay. Dad masaakiinah ayuu wuxuu u soo dirayaa, sida kuwii asla arkaysay sawirka Xaaf iyo sawirka mataqaanaa ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee googoynayey, oo Daahir Calasow uu saddex saddex doolar iyo afar afar doolar uu soo diray masaakiinta ciyaalka iska dugsiileyda eh oo waxba aana garanaynin oo masaakiinta eh oo lagu abuurahayo xiqdi iyo xasd iyo dulmi. Taasna waa noocaas oo kale dadkiisaa ku nool balaayo u soo dirahayaa madaxweynaha. Qof waxaa jira adigaad u malaynaysid inuu ama Soomaali yahay ama walaalkaa yahay, intay maxabada iyo jacaylka kaa badato yaad gacanta u taagaysaa. Waa sidaa u sheegtay, dad noocaas ayaa jooga, dhagarqabayaal baa jooga. Marka madaxweynaha labadaa magaalo waa inuu macnaha aad iyo aad iyo aad iyo aad uu taxadar u sameeyaa. Suuqa markuu dhex marahayo, staafkiisa waa inay hareereeyaan. Dadka gacanta u soo taagaya ama salaami ama u imaanahayo waa inaan ay u soo dhowaanin. Maxaa yeelay Shabaab oo caro Ilaahay ku dhacdo, munaafiqiine dadkoodii baa jooga. Kiisa la dhahay ugaas baan ahay baa jooga. Cadaada waxaa jooga kuwii shalay sawirada gogoynayay, Daahir Calasow, munaafiq weyn ee daldumiska ah, kuwa u shaqeeyo oo meesha jooga oo nabaddiidkaa jooga. Marka madaxweynaha meesha ma ahan Puntland, ma ahan meeshaan Puntlandna ma aha, Gurceelna ma aha, Dhuusamareebna ma aha. Madaxweynaha anigu kolba ra'yi ahaan waxaaba dhihi lahaabo, maskax ahaan waxaan dhihi lahaa labadaa magaalo skip ha ku sameeya, ha skip gareeyabo to be safe, safetygiisa asagoo fiirinaayo. Is not necessary, wax necessary ma ahan Caabudwaaq iyo Cadaade inuu aado, is not necessary, wax oo loo baahan yahay ma ahan. Next time, laakiin this time xaalad xun baa ka jirta meeshaas, is not safe ma ahan. Madaxweyne inuu skip gareeyo, markuu tago Gurceel, markuu tago Dhuusamareeb, Sheekh Shaakir, Ahlusunna Waljamaaca uu la kulmo, dadka ahlu sharafka, ahludiinka markuu la kulmo ay soo dhoweeyaan, maasha Allah. Kabacdi waxaan dhihi lahaa ha aado madaxtooyadii Villa Soomaaliya, Muqdisho ha iskaga laabto. Labadan magaalo ilaa la xalinahayo oo laga helahayo system, oo laga helayo system dawli ah, oo laga helayo qof loogu soo hagaago oo mas'uul ka noqonayo. Kabacdi this time is not a right time inuu tago labadaa magaalo, it's not safe. Marka mudane Maajo, nin wadani baa tahay, nin waxaa tahay qaran baa tahay, nin waxaa tahay madaxweynaha daacad baa tahay, nin horumarka Soomaalida jecel baa tahay, nin nabaddiidka iyo daldumiska nin ka hor jeedo oo tooshka ku ifiyaa tahay, tuugada tooshkaad ku ifisaa. In badan baan follow garaynayay, aan ku fiirinayay programkaaga, barnaamijkaaga. Nin macnaha nin wadani baa tahay. Madaxweynahana barnaamij fiican baa keentay, talo fiican baa soo jeedisay. Annaga haddaa shacabkii nahay, weliba aniga Muqdishoa ka soo jeedaa, meel dhaho Warta Dhiiggaa ku dhashay ee ka soo jeedaa.
Madaxweynaheena waa jecelnahay inuu safe noo ahaado, noo soo noqdo, nabadgelyo, nolol iyo nabadgelyo aan u baahannahay, qaran baan u baahannahay, Raas Caseyr, Raas Gabalina israacda u baahannahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ummadda u soo diray, laakiin tuug caadaqaate ah, imaaraad u shaqeeyo, xasad ah, nolol aan rabin, Soomaaliya inay horumar gaarta aan rabin, inay dib u laabato rabo, weligeed madaxa looga taagnaado Carab iyo tuugo iyo ay madaxa looga taagnaadaan iyo Shabaab nin u shaqeeyo oo caadaqaate ayaa jira. Ciyaal yarar oo masaakiin baa la adeegsanaya, mid isqarxinahayo oo tuug oo beena been loo sheego oo
Ugu dambeyntii maxaa u sheegaysaa shacabka?
Loo yeelo.
Okay, mi maqasha Cabdiqani?
Madaxweynaha labadaa magaalo ha iska ilaaliyo.
Ugu dambeyntii maxaa u sheegaysaa madaxweynaha? Dad badan ayaa doonaya fikirkooda inay dhiibtaan, jaanis baan siinaynaa.
Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan kula talinahayaa anigoo Master Cabdiqani ah, madaxweynahaygi weeye, waa jeclahay, waa soo dhawaynayaa, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, 40 sano iyo afar kale oo soo socotana ugu baaqaynaa. Waxaan aad iyo aad mataqaanaa madaxweynaha hadduu imaqlaayo iyo hadduusa imaqlayninba iyo inta maqlayso, waxaan kula talinayaa labadaa magaalo Cadaado iyo Caabudwaaq ha iskib gareeyo, ha u gooyo aan dhihi lahaa, meeshaas ha u gooyo. Maxaaba keenaybo bil Ramadaan waa dhalatay iyo ma dhalan muran, maxaaba keenay waa dhalatay ma dhalan, maxaa keenay? Magaalada uu Sheekh Shaakir jooga ha tago, sharaf buu ku noolaanayaa, sharaf baa lagu soo dhaweynayaa. Labadan magaalo oo mooryaanta ay joogaan ha ka yaaco. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu ka tago Dhuusamareeb iyo Guriceel, markuu tago Sheekh Shaakir, markuu ka tago xerta Ahlusunni Waljamaaca, markuu u tago dadkaas barakaysa, markuu u tago kabacdi ha aado meeshuu ka yimaaday, Villa Soomaaliya, madaxtooyada ha aado. Waxaa taas aniga aan madaxweynaha usoo jeedinayaa. Lacalla hadday dhicinna, istaafkiisa, madaxweynaha istaafkiisa waa inay naftooda u huraan madaxweynaha, waa inay naftooda u huraan tuugada iyo kuwa kusoo hoosgabanayana, waa inay madaxweynaha almost 100 feet, 100 mile waa inay ka istaagaan, ay usoo dhawaanin ilaa dadka lagu kalsoon yahay oo la yaqaano, sida madaxweynaha Xaaf oo kale, dadka macruufka oo la yaqaano, yes. Laakiin tuugada mooryaanta ah ee cadowga eh ee nabadiidka ah iyo kuwa ay ciyaalka yararka ay soo adeegsanayaan iyo tuugada waa in madaxweynaha laga ilaaliya haddii ay noqoto inuu tago. Balse aniga waxaan ku baaqayaa inuu madaxweynaha iskigareeyo, iskaga taga labada magaalo, isnaa necessary. Saasa u sheegayaa shacabkana, waxaan leeyahay labadaa ku nool magaalo Caabudwaaq iyo Cadaada ku nool, lacalla madaxweynaha hadduu imaado, waa madaxweynihiinnii, waa hogaamiyihiinnii, waa inaad mataqaanaa madaxweynaha naftiina u hurtaan, dhibaatada ka ilaalisaan. Siduu ku imaaday Puntland looga soo dhaweeyey, fardo loo siiyey, geel loo siiyey, loo sharfay, ka dab u sharaftaan. Saas ani ku baaqaya.
Waana ku salaamayaa, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Salaamu calaykum. Shacabka waxaan u sheegayaa waxa aan ka hadlayno waxaa waaye qof kasta oo fakirkiisa dhiibanayo waan soo dhaweynaynaa, maasha Allah. Fakirkaaga dhiibo waa muhiim, because waxaan ka hadlayna magaalada Cadaado iyo Cabudwaaq waaye. Waa laba magaalo aan mataqaanaa aan ka jirin system iyo sharci iyo dowladnimo iyo qof u taliyo. Marka qof kasta oo doonaya fakirkiisa inuu dhiibto waana soo wici karaa, waana soo dhaweynaynaa. Waa muhiim, fakirkaaga dhiibo, waana ku soo dhaweynaynaa. Mataqaanaa marka waxaan idin leeyahay fakirkaaga dhiibo waa muhiim inaad na soo wacdo. Mataqaanaa anigu waxaan aaminsanahay qof kasta oo doonaya fakirkiisa inuu dhiibto, mataqaanaa waan soo dhaweynaynaa, laakiin doodooyay kaa naqanin. Mataqaanaa waxa aan ka sheekeynano waa reality, ma ahan in magaalo la neceb yahay. Magaalada Cabudwaaq waxaa kasoo jeeda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo dhalasho ahaan, laakiin magaaladu amni ma tahay? Su-aasha meesha taagan taas waaye. Magaaladu ma tahay magaalo la tegi karo? Marka waxaan u sheegaynaa. Alow, salaamu calaykum.
Waaya, maanta waan ku salaamay.
Soo dhawow taliyaha ciidanka xoogga, aad baan ku salaamayaa. Waxaan ka hadlaynay labada magaalo Cabudwaaq iyo Cadaado, maadaama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu tagayo afar magaalo oo kamid a Galmudug. Saan ognahay Guriceel iyo Dhuusamareeb waa laba magaalo amniya oo mataqaanaa Sheekh Shaakir gacanta ku haya intaasoo sano, oo macnaha system iyo dowladnimo ay ka jirto, laakiin Cabudwaaq iyo Cadaado qof gacanta ku haya ma lahan. Waa magaalo, laba magaalo oo qabiilo ka taliyaan. Soo u aragtaa labada magaalo?
Maanta waan ku salaamay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, insha Allah. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Maajo, anigu waxaan ahaa raggii ka soo shaqeeyey.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waagii xisbiga wanaagga kacaanka Soomaaliyeed, Allah barakeeyo. Niyow, magaalada la yidhaha Cawdaaq iyo Cadaado, niyow, xoogaa shaki baa ka jira. Labada magaalo niyow maamul fiican ma leh. Maamul fiicanna kama jiro niyow. Sidaan macnaha markaan dabagal ku sameeyey ani ahaanteyda oo fiirfiiriyey, niyow, qabaa'ilo badan oo waxaad arkaysaa isku dhedhegan iyo aano iyo macnaha waxyaalo xoogaa aad nacayso aad ku arkaysaa, mogtahay. Marka maadaama ay arrintaa jirto oo xoogaa aan ka shakinay oo macnaha madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed waa astaantii qaranka, waa calankiibu hogaaminayaa, astaantii qarankuu wadaa, sharaftii waddankuu wadaa. Maadaama station boolice ka jirin, system booliisna ka jirin, qabaa'ilo geela kala dhaco, geela kala dhaco, looda kala dhaco, ariga kala dhaco, waraha kala dhaco, oo system xun oo guraxan oo qabyaalad xun oo noocay u socota aan la garan karin. Waa Cadaada iyo magaalada Cawdaaq, labada magaalo niyo xoogaa anigu shaki baan ka yar muujiyey oo macnaha ma dhaheen macnaha madaxda qaranka meesha oo Farmaajo hogaaminayo waxaa weeye madaxda qaranka oo dhan baa socoto, dowladdii oo dhan oo guuraysa weeye. Farmaajaa socdo, Salaad Cali Jeellaa socdo, madax fara badan baa socoto oo la tirin karin, waa waftigii dowladda weeye. Marka niyahow maajo arrintaas xoogaa waa un ka shakiyey oo waxaan dheeray niyow arrintaa ama yar fiicneenoo xoogaa madaxweynaha labada magaalo uu ka leexdaa. Haddii kaley dee dowladdii ay sirdoonkeedii iyo ciidamadii NISA iyo militarigii iyo booliiskii wax lasii geeyey, haa, waa aqligal oo dowladda waxay leedahay ciidamo sirdoon ah. Hadday sirdoonka sii tageen oo ay meeshaa sirdoonka joogaan dowladda oo dharcadka ahaa la geeyey, waa okay. Haddii uu militariga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan oo lasii geeyey, waa okay, waa wax fiican. Haddii system kale lasii geeyey oo dowladdii ka warqabto, waa okay, waa arrin fiican. Laakiin Cawdaaq iyo Cadaado in layskaga degdego dowladdii ayadoo guurayso oo wafdi ay iska dhex istaagto, iyo arrintaa xoogaa ma yar fiicno. Kulley waa
Ugu dambeyntii maxaa u sheegaysaa madaxweynaha markaad soo gabagabaysid? Dad badan baa doonaya inay hadlaan, fikirkooda rabnaa.
Marka anigu ugu dambeyntii shacabka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, insha Allah wax dhici mayo, wax dhiban lama arkayo. Wafdiga uu hogaaminaya xafidullah madaxweyne Farmaajo wax dhiban la kulmi mayo. Waad arkaysa Gaalkacay sidii loo soo dhaweeyey, 1 milyan baa soo baxday, banaanka taagneyd oo u ducaysto, tiri Farmaajo Allah xifdiyo, gacmaha u taagtay oo usoo qoraxda u taagneyd, si fiican usoo dhaweysay. Dee halkaa milyan oo soo baxday magaalada Gaalkacyo ilaa iyo Garowe, ilaa iyo Qardho, ilaa iyo Isku Shuban, Qandala, dadkiiba o dhan baa usoo. Marka ducadaasna way la socotaa Farmaajo oo hor iyo gees bay ka socotaa. Marka waxaan aad uga mahadinayaa macnaha shacabka Puntland meelay joogaan, shacabka Puntland oo dhan meelay joogaan baan u mahadinayaa. Mahaddaas Allah iskale, isugu ayaka iskale. Wax fiican bay sameeyeen, midnimay muujiyeen, calankii Soomaaliya ay kor u qaadeen, sharaftii bay kor u qaadeen, midnimadii iyo wanaaggii bay muujiyeen. Waa arrin fiican oo lagu dayan karo, macnaha in shacabka Soomaaliya shucuurtooda ay banaanka usoo dhigaan oo ay calankii kor u qaadaan oo dignitigii iyo sharaftii Soomaaliyeed kor ay u qaadaan. Waa noo shacabka Puntland meelay joogaanba waa nooga mahadinayaa, waana arrin aad u fiican. Iyo madaxweynaha Puntland Gaas, Allah xifdiyo kulligoodbu, arrin fiican weeye. Qofkii ka shaqeeya danta guud Soomaaliyeed waxa weeye waa mudan yahay. Marka laakiin
Waa ku salaamayaa. Dad kalan jaaniskooda siinaya, taliyaha ciidanka xogga.
Maxaa tiri, gudoomiye?
Aad iyo aadaan ku salaamaya. Dad badan ayaan jaaniskooda siinaya, na soo wacayo.
Waa ku salaamay, gudoomiye. Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato. Qof kastoo doonaya fikirkiisa inuu dhiibto waa muhiim. Aad baan kusoo dhaweynaynaa. Qof kastoo mataqaanaa doonaya fikirkiisa inuu dhiibto waa muhiim. Fikirkaaga waa dhiiban kartaa. Waana kusoo dhaweynaynaa. Waxaan idin leeyahay, marka waxaa waaye waxaa fiican inaan ka hadalno realityga iyo runta. Waxaa loo baahan yahay waxaan ka shekeynayno. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawa waxaa miiska noo saaran magaalada Cadaado iyo Cabudwaaq. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo labada magaalo ma lagu aamini karaa?
Waa dhamaatay, codkaagana waa iga gooya, ma aqaan, laakiin haddaa imaqlaysaan waxba aftiiminaan iyo ani dhexaadaa ka ahay. Waa idin sheegaa meesha ila qurxan camal inuu Farmaajo uu sameeyo ama wax ila qurxan.
Haye.
Laakiin waxba aftiiminaa nin walbo ee Soomaali ah. Saaxiibow, adiga barnaamijka wada qabiilaa tahay, aniguna qabiilaa ahay. Bin aadankan qolka ku jirana waa qabiil oo Soomaali ah. 27 sana isdagaalnay, waa isku imaan maanta madaxweynaa samaysana Farmaajo la leeyahay. Ninkii hadda barnaamijka ka hadlaayay dad shacaba ee qabiilana wuu ammaanay, dad shacab qabiilana waa u diidiyey ama waa xumeeyey.
Ma laakiin hadda annaga waxaan ka hadlayno magaalada Cadaado.
Hadduu uu Farmaajo baxo, uu Cadaado tago, baxa uu Dhuusamareeb tago, baxa uu meel walba ee dadkaas degan yihiin uu tago, maxay tahay sharafta ka dhacayso? Maxay tahay shacabkaas diidan dowladnimada ay rabaan?
Okay, hal su'aal ma ku weydiiya adiga?
Maxay tahay ninkaa maanta taagan? Maxay tahay dadka Dhuusamareeb jooga madaxweynaha waa dilayaan, waa laga ilaaliyaa
Maya, hal su'aal ma ku weydiiya adiga?
saas Soomaalida heshiino ya ha.
Dhuusamareeb lagama hadline, hal su'aal ma ku weydiiyaa? Cadaado iyo Cabudwaaq aqoon muu leedahay adiga?
Aqoon waa uu leeyahay Cadaadi Cabud Waaq laba bin aadanaa kala degan.
Okay, Cadaado.
Waxaa qabiil walba maxaa u diidaayo?
Okay, maya, hadalkaan ku dhamayo.
Madaxweynaha maanta wuu soo baxay, gobollada dalka uu soo aaday. Maxaa diidaayo gobol walba iyo degmo walba iyo xaafad walba, maadaama aan wada jecelnahay inuu wada salaamo? Maxaa diidaayo kan
Qadka ayaa ka culusa umalanaa ninkan.
halkaas uu sameynay dhahaysa Soomaali isugu rabaa inuu Soomaali.
Maya, horta waxaan u malaynayaa ninka qadka ayaa ka culus ninkan. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay, uu ka go'ay. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno realityga. Qofku waxaa la rabaa qof kasto mataqaanaa waxa aan ka hadlayno dib baan ugu celinaya. Cadaado iyo Cabudwaaq amnigooda yaa mas-uulka ah? Su-aasha meesha taallo waa taas. Su-aasha aan u baahannahay waa taas. Su-aasha aan doonayno waa taas. Shacabku waxaa la rabaa inay ogaadaan Cabudwaaq iyo Cadaado yaa ka taliyo. Qofka asoo qaylin, asoo mataqaanaa aan wax badan suubinin, asoo mataqaanaa hadallada mataqaanaa u baahan inuu ka hadlo realityga ah. Marka waxaan u sheegaa shacabka inaan ka sheekeyno realityga, inaan ka sheekeyno waxyaalaha loo baahan yahay. Marka waxaan idin leeyahay qof kasta oo fakirkiisa dhibanaya waa soo dhaweynaynaa. Waa inay mataqaanaa oo fakirkaaga uu noqdaa fakir ku saabsan waxa aan ka sheekeynayno, fakir ku saabsan waxa aan ka hadlayno, fakir ku saabsan waxa aan raadinayno. Taasi waa muhiim. Taasi waa inaan isla fahnaa. Fakirka aan ka hadlayno waxaa waaye magaalada Cadaado yaa u taqaanaa, magaalada Cabudwaaq yaa u taqaanaa, safetigeeda maxaa ka taqaanaa, yaana mas-uul ka ah, yaa mas-uul ka ah? Okay, haddaad garanaynin magaalada wixii mas-uulka ah, wixii laga hadlayo programka haddaad garanaynin, dhibkeed baa leedahay. Marka waxaan idin sheegayaa meel kastaa joogtiin aan ka shaqayno wanaagga, aan ka shaqayno horumarka, aan ka shaqayno isku soo dhawaashaha. Marka waxaan idin leeyahay hadda bal hees wadani aan shidaynaa. Heestaas markaan daarna kadib ayaan mataqaanaa programka furaynaa insha Allah. Shacabkana waxaan u sheegayaa in laga shaqeeyo wanaagga, in laga shaqeeyo isku soo dhawaashaha, in laga shaqeeyo dalka inuu dowlad hele, dalka inuu meel fiican maraayo, dalka inuu barwaaqo ku socdo. Taas aan isla fahanno, aan ka shaqayno wanaagga, aan ka shaqayno waxaa loo baahan yahay maanta. Soomaaliya maanta qabiil may u baahan tahay? Soomaaliya maanta qabiil uma baahno. Soomaaliya waxay u baahan tahay dadka inay isku imaadaan, isku soo dhawaadaan. Amniga in laga fikiro waa muhiim, in la isku soo dhawaado waa muhiim. Marka qofkii kasoo jeeda Cabudwaaq ha imaado, fakirkiisa ha dhiibto. Waa goormee? Marka waxaan idin leeyahay aan ka shaqayno wanaagga, aan ka shaqayno horumarka, aan ka shaqayno isku soo dhawaashaha. Taasaa ugu muhiimsan.
Dhulkaygi miyaa hagaagay?
Madaxweyne doora dalkeenii loo xil saaray. Dowladnima iftiintay haddii madaxweyne doora dalkeenii loo xil saaray. Haddaan dibaday ku joogo, haddaan dulnimaadayeelo, dadkeenii u soo dagaagay, haddaana ka daadfuraysaa oo aan cayray ku doonto. Haddaan dibaday ku joogo, haddaan dulnimaada yeelo, dadkeenii u soo dagaagay, haddaana ka daadfuraysaa oo aan cayray ku doonto. Haddaan dibaday ku joogo, sida doontaba yeelo, ilmaayu soo diri anigo kulligoodiga wada dareenso. Haddaan dibaday ku joogo, sida doontaba yeelo, ilmaayu soo diri anigo kulligoodiga wada dareenso. Haddaan dibaday ku joogo, aniyo deeqadayda xaaska, dagaalinta naga xogta, dabadeed ina kala kaxeeya. Haddaan dibaday ku joogo, aniyo deeqadayda xaaska, dagaalinta naga xogta, dabadeed ina kala kaxeeya. Kala kaxeeya.
Dalka Qaranka.
Haddaan ubadkii dayoobay intaan dib u soo aruusho. Haddaan ubadkii dayoobay intaan dib u soo aruusho.
Qaranka.
Haddii calankii la duubay dunida baaqanaya caawaba.
Dalka Dalka.
Haddii calankii la duubay. Dunida baaqanaya caawaba.
Dalka.
Allow dulmigiyo xumaanta balaayada naga dulqaado, allow dalka noo hagaaji. Allow Xumaanta balaayada naga dulqaado, allow dalka noo hagaaji. Rabbow dunida adaale, dusheediyo dhaqankeeda, dadkeeda ada abuure, Rabbow daw caafimaadle. Rabbow dunida adaale, dusheediyo dhaqankeeda, dadkeeda ada abuure, Rabbow daw caafimaadle. Rabbow daw caafimaadle. Allow darisiyo walaal, allow isku dubnideena, adaa isu dayn karaaye, allow dalka noo hagaaji. Allow dumarkiyo agoonta, allow dayartiyo miskiinka, cibroola dibinta rogay, dartooda hanoo ciqaabe. Dartooda hanoo ciqaabe.
Shacabka waxaan u sheegaa meel kastaa joogtiin, ducada mar kasta hala duceeyo, dalka loo duceeyo. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay in dadku shacabka Soomaaliyeed gacmaha isqabsadaan. Shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin, shacabka Soomaaliyeed isma nacbo. Soomaalidu dad isjecel waaye oo aad isku soo dhaweeyo oo aad mataqaanaa qofka Soomaaliga qofuu aqoonin markuu arko wuu salaama waanu ku ordaa, laakiin waxaa isnacab waa siyaasiyiinta. Soomaalidu isma nacbee, qabiil baa la geliyey, maskaxda laga geliyey qabiil aan shaqaynin. Kulligiin waxaa laga yaabaa intay daawanayso qof Soomaaliya aad aqoonin markaa aragto magaalo aad joogto inaad salaantaa laga yaabaa aad ku ordo. Waxaad ugu ordaysaa qofka Soomaaliga markaad aragto magaalooyinka qaarkood ay Soomaalidu ku yartahay. Markaad aragto qof Soomaaliya waxaa laga yaabaa farxadda aad farxdo inaa hooyada aragta amal ayaa ugu ordaysaa. It is like Soomaalida isma nacbo, waa dad isjecel, waa dad isku dhow, waa dad Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin hal family, hal qoys. Because Soomaalida inay yihiin hal qoys maxaa caddeyn u ah? Soomaalida inay yihiin hal qoys waxaa caddeyn u ah maanta qofaad aragtay baa gurigaaga intuu imaado cunto kula cunaya. Caalamka kama shaqayso, caalamka kamay shaqayso. Dadka kale ismay aaminaan, laakiin qofka Soomaaliga waxaa laga yaabaa qofuu maanta arkay uu soo bartay inuu gurigiisa keeno, ay cunto wada cunaan, ay wax ay mataqaanaa gurigiisa uu ku aamino. Caalamka kamay dhexayso. Adduunka kale maxay dhahaan? Stranger mablis aaminaba. Gaalada mataqaanaa aad la joogtiin, reer galbeedka iyo Afrikaanka iyo Carabta, adduunka kale kama shaqayso. Gaalada iyo mataqaanaa dadkan kale aan Soomaalida ahayn, qofka waxay qaadanaysaa inuu ku aamino muddo 3 bilooda, 3 months ayay qaadanaya. Weliba aaminitaanka kale ah qofka saa isku tihin waay. Marka Soomaalida isma nacbee, qabiilka hala joojiyo, dowladda halala shaqeeyo, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol. Madaxweynahana laba magaalo aan ugu degay, labada magaalo amnigeeda ha la sugo. Madaxweynahana waxaan leenahay shacabka dhexgelin. Kulligiin soo qoraa FIFA Kheyre, FIFA Kheyre. U duceeya ra-iisul wasaaraha da'da yar, Mudane Xasan Cali Kheyre. Anigu waxaan aaminsanahay Mudane Xasan Cali Kheyre in uu Soomaaliya wax badan kusoo kordhiyey. Master Xasan Cali Kheyre waxaan aaminsanahay Muqdisho inay Qof walba maanta oo mushaarkiisa qaato. Bini aadamku waxa ugu muhiimsan waxaa waaye mushaarka waaye. Qofka bini aadanka shaqada muxuu aadaa? Kulligiin shaqa aadin, shaqa aadin kulligiin. Shaqada maxaa u aadin? To get pay, inaad lacag heshiin. Qof kasta wuxuu shaqo u aadaa inuu lacag helo. Kheyre wuxuu ma taqaannaa ansixiyey shacab kasta oo Muqdisho ku nool oo dowladda u shaqeeyo inuu mushaarkooda helaan, shacab kasta oo Soomaaliyeed inay mushaarkooda helaan. Kheyre wuxuu noqday shakhsiga ugu horreeyey qof muwaadina inuu mushaarkiisa uu weynin, because mushaarka qofka hadduu waayo shaqada ma imaanayo. Mushaarka hadduu waayo waxyaalo badan baa lagu suubi karaa, waa laga faa'iidaysan karaa. Mushaarka hadduu waayo cadowguu raaci karaa. Mushaarka hadduu waayo asaaba lagu shaqaysan karaa. Mushaarka hadduu waayo Imaaraadku aadaya, Carabtuu la shaqaysanaya, ina Cabdishakuur camal uu noqonaya. Mushaarka hadduu waayo wasiirka naftirkiisa mucaaraduu noqonaya. Mushaarka waa muhiim, qofka lacagtiisa in la siiyo muhiim waaye. Kulligiin soo qoraa FIFA Kheyre, FIFA Kheyre, FIFA Kheyre. Soomaaliya has raacdo, Soomaaliya has raacdo, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol. FIFA Farmaajo, u duceeya duqa magaalada Muqdisho Taabid, Taabid. Kulligiin waxaan idin leeyahay ka shaqeeya wanaagga, ka shaqeeya soomaalinimada, ka shaqeeya shacabka inay isku soo dhawaadaan, isku soo dhawaanshaha shacabka Soomaaliyeed ka shaqeeya. Ka hara nimanka siyaasiyiinta tuugada ah. Tuugga ha ku difaacin isku qabiilaan nahay, ha ku difaacin Cabdiraxmaan Cabdishakuur isku qabiil baan nahay, ha ku difaacin Cumar Cabdirashiid isku qabiil baan nahay. Waa labada nin Soomaaliya maanta ku dhegan lugta. Waa dalaal waaye. Ingilishka waxaa lagu dhahaa qofkaas oo kale pimp. Pimp waxaa waa ninka naagaha iibiyo. Waa labadoodu pimp bay u yihiin Carabta, Carabtay dalaal u yihiin ama gawaad saa af Soomaaliya u taqaaniin. Dalkay rabaan inay iibiyaan. War dalku naag ma ah, naagaha la iibiyaa. Marka waxaan leeyahay Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Soomaaliya ma iibi karaan, mana iibi doonaan. Waana waxaan leenahay edib ha yeeshaano, dalkan ha ka fadhiistaano. Marka kulligiin waxaan idin leeyahay FIFA Kheyre, FIFA Kheyre, FIFA Kheyre. Soomaaliya loogama baahno qof gawaada, Soomaaliya loogama baahno qof gawaad eh, gawaad oo wax iibinayo, nin iibinayo, naag iibinayo, badda iibinayo, biyaha iibinayo, dhulka iibinayo, cirka iibinayo. Ya marka haddee nimankan badday iibiyeen, ta socda ka badan badda ninkii iibiyey muxuu dhaafaa? Marka ninkii badda iibiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur baddii Soomaaliya iibiyey, halaha ka badan ka u socdaa. Dadka ha iibiye dee. Marka adduunka hadda qofka lacag baaba laga soo biyaaye, dadka ha iibiyaano. Kulligiin waxaa idin leeyahay waxaa nolosha laga shaqeeyo, wanaagga laga shaqeeyo, isku soo dhawaanshaha laga shaqeeyo. Meel kastaa joogtinna farxadda ka shaqeeya, farxadda ka shaqeeya, farxadda. Qofka bini aadamka waxaa ugu muhiimsan inuu faraxsanaado. Haddii aad farxad rabto, ku fakiri dadka inay nabad ku noolaadaan. Farxaddu waxay ka imaataa nabad, peace, meel nabada oo barwaaqa oo indhahaada qabanayso waxay ka mid tahay farxadda qalbigaaga. Laakiin nin tuug haddaa la saaxiibto, dee farxad maba helaysidba. Tuug haddaa la saaxiibto maxaa helaysa adiga? Farxadda aa helaysa maxaa waaye, adeerayaal? Marka waxaan idin leeyahay wanaag ka shaqeeya. Waan idin salaamayaa. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.